Kadib halkii laga filayay inuu shaqadiisa tago, ayuu si kadisa intuu qori qaatay u baxay dhinaca beerta sidii qof ugaadhsi tegaya. Madaxa ayaanu xabad iskaga dhuftay, sidaas ayuuna ku dhintay. Bal adigu qadarkan eeg. Shaqsigii hore iyada jeclaa waa uu isdilay, wadnihiisiina qof kale ayuu u tegey. Qofkii wadnuhu u tegeyna waxa uu jeclaaday isla gabadhii. Haddana isla sidii ninkii hore isku dilay ayuu isu dilay kii dambe, weliba isku nooc ayay isku dileen. Qisadani waxay soo jiidatay wakhtiga dhakhaatiirta iyo cilmibaadhayaasha. Qaarkoodna waxaabay u arkayeenba dhakhaatiirtu inuu wadnuhu leeyahay xusuus isaga u gaara oo aanu maskaxda ka amar qaadanayn. Laakiin cilmibaadhistu waxay sheegtay inay maskaxdu wax walba ka mas'uul tahay oo jidhka awaamirtiisa oo dhan ay bixinayso. Qisadani waxay noqotay qisooyinka ugu cajiibsan ee aan lahayn wax tafsiira. Haddaba say kula tahay adiga? Bal arrintan dhacday xagga hoose ee commentiga noogu soo qor sidaad u aragto.